Ninka waxaa tahay shilinkiisa gunnimada Subeer Awal kaga shaqeeya, meel baad noogu qoran tahay. Laakiin annagu waxaanu ku leenahay, wixii iminka ka dambeeya kaa xishoon mayno, kaana lexlexan mayno. In badan baan wax bada xeerinay. Dagaal jirida aad nagu hayso iyo inta godobood aan kuu hayno, wixii maanta ka dambeeya dagaal jirigaa aad waddee daaha dabadiisa ka waddeed lacagta qaybinayso, dagaalkaa jirida mid la mid ayaan kula geli doonaayo, diyaargarow. Nin Ciise Muuse ah oo contract ku haysta haamaha, dhuumaha shidaalka ka soo qaada dekadda ee haamaha geeya, waa ninka yidhi Muuse Biixi ninkaa iga qaad, ee Muusena yidhi wardee kaaga qaadi maaye, boqolaal contract oo kalaan ku siiye, ninkan tolka ah halkaasuu haystaaye u daa. Ee yidhi may u dayn maayo, waan dagaalamaya. Muusena wuxuu kula dagaalamay ninkaa ganacsadaha Ciise Muuse kula dagaalamay. Sida aad maanta gunnimada tolkaa ula dagaalantay taariikhday kuugu jirtaa. Markii hore nin baad ahayd meel ku yaalla oo tolku ay ixtiraam u hayaan, laakiin maalintii dhaweyd baad isgubtay. Isaga intaasaan leeyahay. Ciro isaga carruur iyo dumar u diri mayne, si kalaynu u habayn doonaa isaga arrinkiisa. Ujeeddadu waxay ahayd in dadkaasi marka ay soo baxaan, salaadiintuna ay soo baxaan oo salaadiintu ay horkacaan dadka, dadka la laayo, oo hadhowna Cira yidhaahdo day sookii Muuse Biixiba taageerayaashii Waddani laayey. Dee haddaanu nahay deegaanada Ciise Muusena, ninkaa han kale baanu taageersannahay. Waxaad tidhaahdaa un inanka xisbigaan ahay. Dee inanka xisbiga haddaad tahay, ma magud baa tahay? Dhallinyaradaa qofka guursan waa yidhahda kaasi waa magudbay. Markaa Maxamedow, inaad arrintaa warbaahinta la soo istaagto oo in adeerkaa aad saa u daadifayso, horta sharaf dhac iyo karaamo dhac iyo calaamad xun oo weligaa kaa hadhin bay kugu tahay. Laakiin ujeeddadaan idiin sharaxayaa. Waxa Maxamed Faarax loo leeyahay xisbiga Kulmiye kuma jiro, han buu leeyahay isagu, hankiisaa weyn, waa han madaxweynuu leeyahay. Indhahaygaasaan ku arkay warqaddii Weyse Caddee uu ina Kaahin u qor u yidhaahday ninkaasaan uga baxay xubinnimadii fulinta. Halkaasaa loogu geeyey ina Kaahin hoteelka Guuleed uu ku aqbalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad baan idiin salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland. Maanta waxaan doonayaa inaan qodob ka hadlo, qodobkaasoo ah nin mar dhoweed hadlayey oo afka xisbiga Kulmiye ku hadlayey oo nin kale oo inadeerkiisa daadafaynayey inaan qodob idhahdaan doonayaa, iyo arrintii maalintii dhoweed ee mudaharaadkii iyadana inaan qodob ka idhahdaan doonaya. Labadaa qodob baan kusoo koobi doonaa. Haddaan ku horreeyo, nin baa maanta hadlay, dad la yidhaahdo Maxamed Ilka Case, oo aanu isku deegaan nahay oo ilmaadeer nahay. Ninkaasi wuxuu u jawaabayey nin kale oo hanle oo la yidhaahdo Doctor Maxamed Faarax. Labada nin baa isku deegaan baanu nahay, labada nin ilmaadeer baanu nahay. Qodob baan doonayaa ninkaa inaan uga jawaabo, ku dheeraan maayo. Ninkaasi maanta social media wuxuu isla soo taagay Doctor Maxamed Faarax oo ah nin musharaxa oo xisbiga Kulmiyo musharax guddoomiye u ah, xisbiga kama tirsana. Arrintaasun baan doonayaa dadka inaan u caddeeyo, waayo wakhtigaa hawshu socotay ee Doctor Maxamed Faarax uu xisbiga Kulmiye ku biiray, magaalada Hargeysa ayaan joogay, xogogaalna waan u ahaa, dadkii Maxamed Faarax ugu dhowaana waan ahaa. Runtii saad la socotaan, golaha fulinta ee xisbiyadu deegaanay ka yimaadeen, deegaanaynay ku matalaan guddida fulinta. Wakhtigii aan Hargeysa joogay, laba nin oo labaduba aanu isku deegaan nahay oo reer Saaxil ah ayaa golaha fulinta ku soo biiray. Nin waxaa la yidhaahdaa Rashiid Gaaruf, waxaa uga baxay nin kaleoo golaha fulinta ku jiray oo la yidhaahdo Ina Cabsiiye, oo isaga ay ilmaadeer hoose yihiin. Ninna waxaa la yidhaahdaa Doctor Maxamed Faarax, oo ninkan iminka musharaxa guddoomiyaha weeyo, isagana waxaa uga baxay ninay ilmaadeer hoose yihiinoo aa wada taqaanaanoo mujaahidkii weynaaye Weyse Cadde ayaa uga baxay. Indhahaygaasaan ku arkay warqaddii Weyse Cadde uu ina Kaahin u qor u yidhaahday ninkaasaan uga baxay xubinnimadii fulinta. Halkaasaa loogu geeyey ina Kaahin hoteelka Guuleed Uu ku aqbalay. Ilka Case waxaan weydiin lahaa waxa Rashiid Gaaruftiisiina sharci ka dhigay uu in Cabsiye uga baxay, Dhaktar Maxamed Faarax oo mujaahidku uga baxay Weyse Caddana tiisii ka saaray meesha, maxay tahay? Maxamedow, haddaad tahay nin cadaale, weliba labada ninna waa laba nin oo ilmaadeeroo ku xiga, waxaad u kala xigsanayso ee aad qabyaaladda hoose qurunka ugu dhaqmaysa garan maayo. Labaduba iskumar bay soo galeen, labaduba laba nin oo ilmaadeera uga baxay. Laakiin ujeeddadaan idiin sharaxayaa, waxa Maxamed Faarax loo leeyahay xisbiga Kulmiye kuma jiro, han buu leeyahay isagu, hankiisaa weyn, waa han madaxweynuu leeyahay. Kii kale isku marka xisbiga soo galayna iminka sheegayey, dee waa kasbar fadhiya, ina Kahinaag fadhiya, isaga cidima tiraado waa ka baxay. Markaa Maxamedow, inaad arrintaa warbaahinta la soo istaagto oo inadeerkaa aad saa u deedifayso, horta sharaf dhac iyo karaamo dhac iyo calaamad xun oo weligaa kaa hadhin bay kugu tahay. Maxaad adigu xisbiga ka dhex qabataa baa su'aala. Xilka aad xisbiga ka dhexaysaa muxuu yahay? Waxaad tidhahdaa un inanka xisbigaan ahay. Dee inanka xisbiga haddaad tahay, ma magud baa tahay? Dhallinyaradaa qofka guursan waa yidhahda kaasi waa magudbey. Ma waxaad xisbiga u tahay inaad nin kale uun malxiis u noqoto? Shalay baanu ogey inaad Samaale malxiis u ahayde oo Burco aad ogeyd iyadoo Samaale xukuumaddu wadatay xisbiga aad isla sharaxday oo malxiisaanaas ula sharaxday. Maantana malxiisaan buu kuu wataaye. Ma waxaad nagu mateshaa inaad nin kale uun malxiis u noqoto oo ninka in adeerkaayee hanka lehna aad halkaa intaad soo istaagta tirahda xisbiga kama tirsana? Waa ceeb weeye. Maxamed Faarax arrintaa xaal iyo apologize baanu ka siinaynaa. Anigaa xogogaala, waa anigaa arrinta idiin sharaxay. Laba ninoo ilmaadeero bay ahaayeen markii meesha ay galeen, laba ninoo ilmaadeero baa uga baxay. Waxa mid loo diidayaa ka kalena loo ogolaanaya wax kala maya, kana han buu leeyahay madaxweyne. Dee haddaanu nahay deegaanada Ciise Muusena, ninkaa han kale baanu taageersannahay. Nin nin u malxiisa ma doonayno. Balaayaa doonata nin nin u malxiisa. Waa ninkaa han kale ee leh war anigu ina Kaahin baan la tartamayaa ee xiniyihiisa fuulay, ninkaasaanu anagu wadanaa. Markaa malxiisow hayna ceebaynin ayaan odhan lahaa. Kaa intaasaan kaga bixi lahaa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo mudaharaadkii maalintii dhoweyd. Mudaharaadkii maalintii dhoweyd waxaa weeye, waxaa la qorsheeyey in dadka la laayo oo taageerayaashii Kulmiye cagta la mariyo. Ciidankii lasoo saaray waarkiisa 10,000 way ka badnaayeen. Ujeeddadu waxay ahayd in dadkaasi marka ay soo baxaan, salaadiintuna ay soo baxaan oo salaadiintu ay horkacaan dadka, dadka la laayo oo hadhowna Cira yidhaahdo dee sookii Muuse Biixiba taageerayaashii Waddani laayey. Arrin bay ahayd la doonayey dadka, laakiin waynu fahanay munaafaqadii baynu fahanay, qorshahii baynu fahanay, si kalaynu u dhignay, si kalaynu u dhignay. Mar hadduu Cira diiday dadku inay dimuqraadiyadda iyo xorriyadda qowlka aqbalaan oo wixiisu u yahay lama hadli karo, juqna lama odhan karana, Ciro isaga carruur iyo dumar u diri mayne, si kalaynu u habayn doonaa isaga arrinkiisa. Taana halkaasaan kaga baxay. Laba nin baan doonaya inaan halka wax ka idhaahdo oo maalintii dhoweyd lacagihii ugu badnaa qaybinayay. Nin waa ninka wakaaladda biyaha haystee la yidhaahdo Ina Daarood. Ina Daarood waxaan leeyahay, nin shaqaalaha baa tahay, intaasoo shaqaalaha baa jira oo tolka ah dowladdan Ciro ka shaqeeya, xaq baad u leedahay. Shaqadaad haysaana waa wakaaladda biyaha, shaqo siyaasadeed maaha. Inaad maanta tolka kula dagaalanto isu imaanshahooda lagu adeegsado, Cira kuu adeegsado oo dhaqaalihii ugu badnaa aad ku bixiso oo marba afar carruur aad meel soo taagto oo yar yarkii tiktokarada ee meelaha ka hadli jiray, waxa weye deegaanadooda iyo xisbigooda u hadli jiraa, intaad lacaga u dirta aad tiraahdo 300 iyo digrii wareejiya oo guulwadayaal noqda. Arrintaasi Ina Daaroodow taariikhday kuugu jirtaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa xiniya maaha kuwa kugu yaalle, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Sida aad maanta gunnimada tolkaa ula dagaalantay taariikhday kuugu jirtaa. Markii hore nin baad ahayd meel ku yaalla oo tolku ay ixtiraam u hayaan, laakiin maalintii dhaweyd baad isgubtay. Isaga intaasaan leeyahay. Nin kale oo isaguna ganacsatada Sacad Muuse ka mid ah oo caana, ama jecel inaan magaciisa sheego, weli waxbaan ula hadhaya, laakiin markaan ka hadlo ayaa la garan doonaa. Ninkaa Sacad Muuse ee ganacsatada Sacad Muuse ka mid ah wuxuu caadaystay ninkaasi Inuu weerar cad nagu hayo qoladayada reer Saaxil Ciise Muuse. Waa ninka dhaqaalihii ugu badnaa bixinayey ee Jamaal Cali Xuseen lagula dagaalamay. Waa ninka maanta Muuse Biixi doorashadii u dambeysay kula dagaalamay nin Ciise Muuse ah oo contract ku haysta haamaha, dhuumaha shidaalka ka soo qaada dekadda ee haamaha geeya. Waa ninka yidhi, "Muuse Biixi, ninkaa iga qaad." Ee Muusena yidhi, "Wardee kaaga qaadi maaye, boqolaal contract oo kalaan ku siiye, ninkan tolka ah halkaasuu haystaaye u daa." Ee yidhi, "May, u dayn maayo, waan dagaalamaya." Muusena wuxuu kula dagaalamay ninkaa ganacsadaha Ciise Muuse kula dagaalamay. Maantana wuxuu la dagaalamayaa Maxamed Faaraxo. Waa ninkii ninkan ina Daarood adeegsanaya, daaha dabadiisa fadhiya ee lacagaha badan ku bixinaya in Maxamed Faarax uu Kulmiye ka tartamo. Ninkaa waxaan leeyahay, war in badan baanu tolniimada xeerinay, in badan baanu wax badan xeerinay. Dagaal jirida aad nagu hayso iyo inta godobood aan kuu hayno, wixii maanta ka dambeeya dagaal jirigaa aad waddee daaha dabadiisa ka waddeed lacagta qaybinayso, dagaalkaa jirida mid la mid ayaan kula geli doonaayo, diyaargarow. Annagu ma nihin dadkanaad lacagta iyo guriga ku dullaysatay, ma nihin. Waanu xishoonnaa, tolnimaanu eegnaa, wax badan baanu eegnaa, laakiin alamtara waad soo dhaaftay. Bal ummaddaa kale waxaa weeye intaasoo ganacsatay reerku leeyihiin, nin waxaa weeye shilinkiisa ku bixinaya gunnimada Subayr Awal iyo kala qaybinta Subayr Awal ma jiro. Adigu waa caan baad noqotay, ninkii kaadharka iibsanayay baa tahay ee intaasoo kun oo qof oo Subayr Awala kaadhar ka iibsaday. Ninka waxaa tahay shilinkiisa gunnimada Subayr Awal kaga shaqeeya. Meel baad noogu qoran tahay, laakiin annagu waxaanu ku leenahay, wixii iminka ka dambeeya kaa xishoon mayno, kaana lexlexan mayno. Intaasaan hadalka kusoo gubeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.